Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa hoy waxa u ahayd dagaalo sokeeye, waxayna geysan jireen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo baahsan, waxaana hakad geli jiray horumarkii socday. 3dii sano ee ugu dambeysay ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayay horumaro kala duwan, waxaana kusoo badanayay garoomada kubadda cagta ee loo yaqaano sallaxa. Garoomada ayaa qayb ka qaatay isdhexgalka bulshada reer Gaalkacyood. Shariif Salaad Nuur waa mid ka mid ah mulkiilayaasha garoomada sallaxa ee kubadda cagta. Waxa uu ka sheekeynayaa ujeedka loo aasay iyo doorka ay ka qaateen isdhexgalka iyo horumarka Gaalkacyood.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacay waa Shariif Salaad Nuur, ahna managerka garoonka sallaxa, labada sallax, Kalkacyo Football Center 1 iyo Kalkacyo Football Center 2. Garoonkan labada garoomadan waa kala horreeyeen. Garoonka koowaad hadda arkaysa waxaa la furay sanadkii 2017-kii bishii koowaad, kadib markaa aragnay baahidaha ka jira gobolka iyo sidii loogu baahan yahay dhalinyarada isboortiga. Sanadkii 2017-ka bishii 11aadna kii labaad hadda dhex tagan ayaa furnay. Aad baan ugu farxsanahay maadaama meeshaan garoomo sallax ay ka jirin deegaanada Galmudug oo degmada Kalkacyo oo yahay sallaxyada ugu horreeyey aan ka hirgelinay meeshaan, dadka bulshadana aad ugu soo dhaweeyeen. Ha, baahida u haasa taas waa mid ka mid ah, waa midda koowaad wey, muhiimadda waa iyada weeye. Midda labaadna waa waxay ahayd dhalinyarada isboortiga inay ka faa'iidaystaan. Saa sheegay sidoo kale dadka waaweynka oo cuslaaday iyo dadka ganacsatada waaba baahiyooyinka ugu muhiimsan wey meesha loo furo wey, maadaama dadka aysan lahayn meel culus oo ay culus ku dhimaan, waana dadka ugu badan oo waqtigooda qaaliga geliyo wey meeshan oo 4 ilaa sac ku dheela, hadday tahay subaxii, hadday tahay galabkii iyo habeenada qaarkood. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan isleenahay horumarkii ugu koowaad ee ku tallaabsay degmada Kalkacyo waaba garoomadan weeye. Wixii kale haddeer maadaama magaalada kor u socoto, haddeer waaba midii koowaad aan ku bilaawno weeye. Waana ku faraxsannahay inaan noqonno tiimkii ugu horreeyey ee meeshaan ka aas-aasa horumarka degmada Kalkacyo ee garoomada sallaxa. Waxaana ka faa'iidaystay dhammaan keliga maa degmada Kalkacyo, waqooyiga dad ka mid ah meeshaan way yimaadaan oona ku dheelaan. Waana kaxay ahayd muhiimadda koowaad oo aan meesha u furnay inay tahay isdhexgal bulsho in laga helo, oo maadaama dhalinyarada meeshaan waxaa batay howlihii tahriibkii, waxaa batay isbaarooyinkii, waxaa batay muqaadaraadkii. Saas leenahay 3 sano ee labada garoon ay furan yihiin, waxyaabo badan baa dhalinyaradii ay ka soo laabteen maadaama waqtigooda meesha ku badanaya. Laakiin dhalinyarada hadday helin meelo badan oo waqtigooda ku dhumin, waxay noqonaysaa inay tahriibaan ama ay isbaarooyinka tagaan ama ay jaad cunaan. Laakiin haddeer waxaan ku faraxsannahay oo aan aaminsannahay oo dadka deegaanka oo haddaa wareystaan iyo bulshada reer Galmudug, khaasatan degmada Kalkacyo wareystaan, in garoomadan ay ka qayb qaateen dhalinyarada horumarkooda iyo nidaamkooda bilic soo celintooda degmada.
Qaar ka mid ah dhalinyaro ku ciyaaraysa garoonka kubadda cagta ee sallaxa ayaa waxay ka hadleen kaalinta ay ka qaateen garoomadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Nuur. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Gaalkacyo. Run ahaantii aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada fikirkan keentay garoonkan aadka u quruxda badan ee macbilkaa samaysay. Waana wax dhalinyarada run ahaantii ay u baahneed, waana fikir wanaagsan, waana wax entertainment oo u baahan yahay dadku caafimaad ahaan iyo maskax ahaan in banooni dheelaan oo jimicsadaan. Aniga ahaan runtii aad baa u jeclahay inaan banooniga dheelo, maxaa yeelay jimicsi weeye. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii ku dhiiratay barnaamijkan, waana wax deegaanka u baahnaa. Sidaas lamidna waxaan rajeynaya dhalinyarada kale ee jaamacadaha soo dhameysay oo aniga ka mid ahay in ayaguna fikradan fikrad lamid ay keenaan.
Raxiim, magacayga waxaa la Faarax Khaliif Xaashi. Waxaa ku suganahay Gaalkacyo. Meeshaan waa Gaalkacyo, mataqaanaa, fitness center. Waa garoonka ujeediin, waa garoonka waxa waaye oo maxaa la yidhahdaa shaqo abuur bay dhalinyarada u tahay. Dhalinyarada qaarna waxay u noqon kartaa mataqaanaa dhiirigelin inay dhalinyarada ka horeyso oo dhalinyarada ahayd oo maxaa la yidhahdaa oo shaqada maanta abuurto oo meeshaan oo maxaa la yidhahdaa entrepreneurship baa la yidhahdaa, hal abuur baa lahaa. Marka dhalinyaradaas ku mahadsan yihiin. Midka kalena dhalinyarada anigu waxaa ka midnahay oo jaamacad soo dhameyso oo shaqa la'aanta waxay noo tahay fikir fiican noo tahay in dhalinyarada ku anfacayna inaan ku dayano oo maxaana ku dhiirisano inaan maxaa la yidhahdaa wixii sameeyaan oo kale wax cagsi oo kale inaan sameyno. Aad u faraxsanahay in maanta meeshaan oo maxaa la yidhahdaa oo garoonkan haafka oo roogga loo yaqaano inaan ku dheelno, aan maxaa la yidhahdaa niyadeyna iyo waxay inta aan meelo kale ku mashquul lahayn inaan horta jimicsi waxaan ku mashquulno.
Garoomada la dhigay cawska macmalka ah ayaa qayb ka qaatay yareynta dhalintii dalkooda ka tahriibi jidhay iyo ku mashquulidda balwadda. Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga CNA, xaruntiisa Gaalkacyo.